Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Guud ahaanba barnaamijkeenna Xogogaal waxaynu ku soo qaadanaynaa falanqaynta riwaayadda Dallaalimo, oo ah barnaamij falanqayn ah oo maalin kasta oo Isniina 7:30 subaxnimo ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waana ah barnaamijkaanu kaga hadalno wacyigelin ku saabsan hubka fudud ee guryaheenna yaalla iyo sidii loo ilaalin lahaa oo loo dhigi lahaa meel aanay carruurtu gaadhin. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan.
Saymaa u maarayaa si aanu kulani, si aanu kulani. Jacaylkiisa caabka furan hooya, hayaankeen barisa maadhelayo. Jacaylkeen sacaabka furan hooya, hayaankeen barisa maadhelayo. Hayaankeeni saldhigay sidaa ku garuu la socoy. Arooskeeni saldhigay sidaa ku garuu la socoy.
Heestaasi Arooskeeni Saldhig iyo codadka baxsan ee fanaaniintii Allaha u naxariistee Cabdinaasir Macalin Saciid iyo Sahre Axmed Jaamaca, gebagabada barnaamijkeennan Xogogaal ayaad ku maqli doontaan. Ugu horreyn haddaba aynu soo qaadano barnaamijkeenna Xogogaal iyo qodobka aynu kaga hadlayne. Falanqaynta riwaayadda Dalaalimo waa barnaamij wacyigelin ah oo aanu kaga hadalno sida caruurta looga ilaalin lahaa hubka fudud ee guryaheenna yaalla, islamarkaasina loo dhigi lahaa meel badqab ah oo meel lagaga badbaadin karo caruurta iyo dadka kale ee guriga jooga. Haddaba barnaamijkaasi oo subax kasta oo Isniina 7:30 subaxnimo ka baxay idaacadda Radio Hargeysa ayaanu mar kale barnaamijkeenan Xoogaal aynu dib ugu soo qaadanaa oo aanu bulshada uga faa'iideynaa. Haddaba waa kan Khadar Nuux Yoonisoo barnaamijkaasi inoo daadihiya.
Riwaayadda Dallaalimo waa taxano wacyigelineed oo loogu talagalay in dadweynaha reer Somaliland lagaga wacyigeliyo waxyeelada iyo khataraha kala duwan ee uu leeyahay hubka fudud ee guriga u yaalla. Nuxurka barnaamijka ayaa ah sidii qoys kasta uu uga badbaadi lahaa khataraha hubka fudud ee guriga lagu haysto. Barnaamijka falanqaynta qaybta toddobaad ee riwaayadda Dallaalimo oo aad dhegaysan doontaan riwaayad, markaa kabacdina waxa aynu falanqayn doonaa riwaayaddaasi. Falanqaynta toddobaadkan waxaad nagula wadaagi doontaan dhacdooyinka bulshada dhexdeeda ka dhaca ee ku saabsan ee uu keeno hubka iyo wixii tusaale ama tala ee aad soo jeedinaysaan. Waxaan ka codsanaynaa ka qayb qaadayaashu in ay wixii sheeko ama dhacdo ee ku saabsan hubka fudud ee bulshada ka dhex dhaca ay nala wadaagaan. Haddaba intaynaan u gelin falanqaynta riwaayadda, aan wada dhegaysanno riwaayadda Dallaalimo qaybtii toddobaad.
Allah, baleg diifta ka muuqata. Hooyo, ma sidanaa kuu dambaysay?
Hooyo, waa caadi, waan fiicanahay, iska warran.
Siraadee, sow ma aragtid durbaba diifta ka muuqata?
Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulan. Soo joog, soo joog, ninkii laga waayana soo jiibsaa laga xidh. Sow meel aan sharaftooda iyo tawaalidkood munaasib aan ku ahayn ka jooga kamaanu waaye.
Siraadee, habeenkii dhawayto meeshii aan ugu tagnay ma garanaysa ee madoobayd? Markaan xasuusto halkaa rubadkaabay wax iga go'an.
Waa qadar Alle eh, waaryaadhahen sideed.
Hooyo, hooyo, wixii dhowaan ka weynto goorma meeshan ka baxayna?
Aabbahaa wuxuu yidhi waxba aniga igama khuseeyaan sii deyntiisa, anna meelaan kuu tago garan maayo.
Hooyo, hooyo, isagoo kaabtigii dowladda ka shaqeeya isagoo u tago inanka meesha ka soo daadhi.
Abtigaa waan ka qariyey oo waxaan diiday inuu kuu arko dib jir ciyaala suuqa oo dee ceebtaadan hooya diidaye, maxaan samaynaa?
Xasanow, habar yar, soo adigii sibar laydinma kari la'a.
Keliya inamada askarta ayaa si fiican noola dhaqmo.
Ee weliba hooyo, anigu waan xanuunsanaya, cuntadiina caadi uma cuno.
Kayrkiin xilligaa waxbay baranayaan, iniguna jeel baad ku jirta.
Hooyo, soniga kuu sheegay inaan waxa mar dambe ku noqonin.
Meeshan marun iga saar.
Maanta jeelkaasi waa itixaan laydinku itixaamayo.
Waa runtaa Xaliimooye, amba iyagoo raga oo ku cimro qaatay maanta xadhigga ay xidhan yihiin bay soo bixi, amba halkoogii madoobayd ayay ku laaban doonaan.
Hooyo, annagu mar walba waannu idiin ducaynaynaa, waayo beerkayagii baa tihi. Bal idinku is eega da'da aad tihiin iyo halka aad fadhida. Banaag durbaba siduu isu beddelay u dhuubta ee jidhkiisi noqo.
Waa qadar Ilaahay.
Nolol qurux badan oo xorriyad leh na bannaanka waa ku haysatiin, idinkaasay isugu wacan.
Hooyo, waa ballanna waxbarashadaydii ku noqonayo, dibna aan waxaas laygu arkin inaanu dib ugu noqonaynin, hooyo macaan.
Haye, adigana maxaa ku arina?
Hooyo, anna waa iga balan, dib ugu noqon maayo.
Aad baan idinku dadaalaynaa, waana laydin sii dayn doonaa insha Allah.
Waar markay odayaashu inii yimaadaan, sida aad noogu xaal waranteen ugu xaal warama oo u calaacala hayni calool dabcaan, siiba weliba aabbaha.
Waa runteed Siraa, markay arkaan inay isxariifinaysaan waa idinku sii giijinayaan. Ee waalidiintiin si wanaagsan ula hadla oo sidaa noola hadlaysaan ula hadla dee.
Haye, saasay noo ballana.
Warniyow, suuqa iyo shaahiisa beri horaa iigu dambaysay, waanan u xaraaradoonayaaba saaxiib.
Dee Axmedow, waa abu xaraara tahay, waa la kala yaqaanaa ragga shaahyahankaa iyo kuwa kale. Aniguba saadaasoo kale ayaan u xaraaradoodaayoo weliba waan ku tamariyaa. Maalin kasta halkan baan imaadaa. War meek yaraa meheradda adeer, laba koob caana geellaa noo dhib.
Fariid, waaryahay ka yar waa Fariid, durbo waa kan keenay shaahi.
Walle waa shaah.
Qofkaa bakooradda wataa maa uu Cabdi baa? Waarta Cilmioo maadeer buu ku ahaa?
Haa, waa isagii, cimri dheera.
Waarniyo ninku muxuu caatoobay? Mar hore ayaa isugu kaaya dambaysay.
Assalaamu calaykum.
Wa calaykum assalaam. Adeer, kursi u soo qabo.
Aw Cabdi, bal ii warran saaka.
Khayr weeye adeere, mar horaa iskuu keen dambaysay, bal ii warran.
Adeer, waad mahadsan tahay. Kursiga halkan iska dhigo, koob shaahoo bilaa sonkorana keen.
Aw Cabdi waa raggii magaaladii hore al ahayoo maxaanu hawl wada gallay.
Oo ma sidaasoo dhan baa isku taqaaniin?
Cilmi oo shalaad dhalatay waa la subi jiray. War ninkan waa raggii horenu isnaqaanay, berigan guursadayna waa raggii ila shaqayn jiray weeyaan.
Warniyo anigana wuu ila shaqeeyey ninkana. Waa Cabdi, muxuu khayr shaqaystay? Waxaan shilmaha magaaladaba kala badh ayuu abaal ku leeyay.
Warniyo raggii hore sidaasay ahaayeen, kuwan iminka ayuunbaa dayaxa ku wareegayoon arrinba haynin.
Oo Axmedow, adigaabaan dimirshidini kaftankaa dayaxuna miyuu ku soo gaadhiniyo?
Cilmiyow, waxaan filayaa adigu inaad tahay kuwa dayaxa ku wareega, mise dhinaca baabaad ka fadhidaa?
War dayux muxuu ahaa? Sheekada dhulka iigu soo celiyaan idinla wadee. Galabta maxaa isku kiin keenay?
Aw Cabdiyow, Ilaahay baa nookaa keenaadara. Kii yaraa ee Axmed dhalay, ninkan ila fadhiya Axmed aan wada soconno, iyo kaygii yaraa ayaa la xidhay.
Oo kaagaa yari waa kee?
Waa kii aan dhalay, Xasan.
Xasan ah? Oo kii yaraa ardayga ahaa miyaanu ahayn?
Aw Cabdow, labaduba waa arday, waana ciyaalkaa la qaatay.
Ma cid bay waxyeeleen?
Maya aw Cabdow, cid ay waxyeeleen ilaa iminka lama oga, laakiin kollayba edabdar run baa lagu haystaa.
Ee arrinkoodii ma gasheenoo goormaa la soo daynayaa?
Hadda ayaabaanu ka tashanayn sidii aan u soo dayn lahayn. Da markaa adeer, berrita haddii aa la idhahdana raaco, nala soo daa, ilaa nin weyn oo la wada garanayaabaa tahay. Kolle bileysku damiin iyo ta cid arrinkooda ay ku aaminaan bay u baahan yihiin.
Aw Cabdiba hadduu saldhigga albaabka ka galo, inamada waa loo soo dhiibayaa, shaki male taasi.
Adeer oo Cabdiyow, hawsha nala gal, inamadii kale xidhnaana odayadoodii aan raadinno.
Waa si fiicane adeer, waa inoo berrito haddii alla yidhaah.
Cilmiyow, waxaad yeeshaa, anigu waan idinka tegayaaye, wasaaraddii arrimaha gudaha ayaan ballan ku leeyahay, dee innaku mar dambe aan ballanno.
Oo ma diiwaangelintii iyo wixii baad weli daba socotaa?
Aw Cabdiyow, ninkaa aad adeerka u tahay waxaan ku kari la ahay, waar hubkaaga soo diiwaan gasho.
Oo weli miyaanu diiwaan gashan hubkiisa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adeer, waa tan inantii wanaagsanayd.
Wacalaykum assalaam adeer, ma soo dhammaysay warqadihii?
Haa adeer, waan soo dhammaystira, waa kuwana iga qabo haddii aad og tahay waxa dhacay.
Haye, ka waran xafiisyadeed warqadaha u doonatay?
Adeer maya, si wanaagsan baa la iigu dhammeeyey. Bal adeer, waraaqahan hooyoo eeg, sawirkan ku jirana daawo, miyaana nin dhallinyaraa ahayn?
Adeer, si wacan bay kuu sawireen.
Islaantaydii sawirkan waabay garan weyde. Hadda ka dibna sawirro badan baan gelayaa. Miyaan islahaaba sidanaad sawirka ugu soo baxaysaa?
Adeer, si wacan baad u soo dhammaysay, wayna kaa dhammaystiran yihiin.
Waan soo shaqeeyey.
Si wanaagsan baan uga soo shaqeeyey diiwaangelinta. Haddaad og tahay inta qofaan u sheegay diiwaangelintu inay fududahayna waad yaabi lahayd. Mid jaarkayaga ah oo aan abaabulayna intuu i diiday ayaaban odayaashoodii u sheegay.
Adeer, waad mahadsan tahay. Shaqo wacan baad qabatay. Intii laguu diray waabad dhaafisay.
Haye adeero, goormaad ii dhammaynaysaa adigu?
Isla maanta waan kuu dhammaynayaa saacad kadib. Iskana soo bunee oo igu soo noqo.
Haye adeer, maba tegayee. Halkan maqaaxidan jaarkiinna ayaan fadhiisanaya oon kugu sugayaa.
Haye adeer, hambaliyo, diiwaangelintiina waad dhammaysatay.
Adeer, waad mahadsan tahaye. Ma sidaa fudud baan diiwaangelintii ku dhammaystay oo aan arrinkaa isaga ah ku soo afjaray oon hubkaygiina ku sharciyaystay adeer.
Na walaala, Xasan ma joogaa?
Waaryaa, maxaad ka rabtaa Xasan?
Waxbee, waa saaxiibkayoo maalmahan baanan arage, miyuu joogaa?
Waaryaa, dib jir baa tahaye, mar dambe albaabkayga ha soo istaagin.
Maxaa dhacay ee aad walaal dee igu cayday?
Waar ma intaad inankayga karkaarka weydaariseen ayaad Xasan ma jooga ayar iska soo leeday?
Dee walaal, anigu kuma fahmaye, bal waxa dhacay uunii sheeg dee.
Waar midhkuu sheegi maynee, malaa inaad walaalkii ku digataad meesha u timiye, intaanay wax kale kaa raacin albaabka nooga dhaqaaq.
Naa maxaa dhacay? Waxay qofkanaad u tirinaysaa?
Hooya, waa kuwii dibjir tahay Xasan waali jiray ayaa ilaa hadda raadinaya.
Hooye, waa anigiiye. Inantu way dagaashay uune, maxaa ku dhacay? Waxaa Ilaahay iga keenay uun Xasan ma joogaaye.
Allah, hooyo, maadigiiba? Alla, waa inankii wanaagsanaa. Nama adigu dadka maad iskala diriraysaa un ciddii albaabkaasoo istaagtaba waa la hubiyaa waxee.
Haa hooyo, waa anigiiye. Habeenkii aan Xasan iyo Subeer idinsoo tusaya malaa isugu keen dambaysay.
Hooyo, magacaaga horta muxuu ahaa?
Maxamed buu ahaa.
Maxamedow, hooyo, aad iyo aad u raali noqo. Inantaydu kumay garanayn, dadkaba ma dagaashe eh, aqoon la'aan baa kuu geysay.
Dhibaato ma leh hooyo. Maalmahan ayaanan Xasan iyo Subeer iskuulka ku aragoo waxaan isidhi bal ka wardoon.
Haa hooyo, inamadaas baryahanba way xidhan yihiin.
Yaa, oo goormaa la xidhay? Maxaa lagu xidhay? Waan garanayay nimankaasi inaanay wax kala soo wadine. Alla, maxaan kor iyo hoos wax ugu sheegay.
Hooyo, ciyaala xaafad iyo rabshad bay ku jireen. Waa adigii garanayey meeshii madoobaydeed nugu geysayna ay fadhiyeen. Dee sidaasunbaa lagu xidha.
Allaha u sahlo hooyo. Iskuulka ayaannu isku dhex weydiinnayoo dee maalmihii hore marmar bay soo xaadiri jireeni, iminka waabaanu weynayba. Maamulihii baa i weydiiyey iskuulka oo igu lahaa waalidkood baan la hadlayaa. Dabadeedna waxaan ku idhi sida aad adiguba u raadinaysaabay hadh iyo habeen waalidkood u raadiyaan. Markaa goormaa la soo daynayaba kula tahay?
Ma hubo hadda ee, laakiin waan ku rajo weynahay in la soo daayo hooyo.
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad fahanteen mowduuca riwaayadda, xogta ay xambaarsanayd iyo fariimaha muhiimka ee ku jiray. Marka waxaan u gelaynaa qaybtii falanqaynta riwaayadda Dallaalnimo, qaybteedii toddobaad. Falanqaynta toddobaadkan waxaad nagula wadaagi doontaan dhacdooyinka bulshada dhexdeeda ka dhaca ee ku saabsan dhibaatooyinka uu keeno hubka fudud iyo tusaale iyo tale wixii aad haysaan. Waxaan ka codsanaynaa ka qayb qaatayaasha inay wixii sheeko ama qisa ee ku saabsan khataraha hubka ay nala wadaagaan. Markan khadka koowaad iyo qofka nasiibka u yeeshay ayaynu eegi doonaa.
Halo.
Halo, salaamu calaykum. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa kusoo dhawow.
Burcaan ka soo hadlaya.
Magacaaga?
Deeq Casiis Cabdullaahi baa la idhahdaa.
Deeqow, ma dhegaysatay riwaayadda?
Riwaayadda si fiican baa ula socday.
Haye, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay in dee dadku wacyigelin oo la isdiiwaangeliyo oo dee hubka qofku yahay gurigiisa uu yaallaa uu wasaaradda arrimaha gudaha la xidhiidho ama isagu xafiiskeeda tago. Kabacdina dee uu iska diiwaangeliyo wixii uu hubu haysta, dee si calaashan loo ogaado haddii ay dhibaato kale ugu timaado way u caddaatay wixiisi inay tahay inuu caddaysto. Marka systemka iiga warrama marka cashuurta iyo lacagta la iska qaadaya iyo waxa.
Deeqow, aad baad u mahadsan tahay. Wixii ku saabsan xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaad tegi doontaa, halkaasi oo aad ka heli doonto faahfaahin ka badan intan Aanu idinla wadaagnay. Horeynu ugu soconaynaa dhegeystayaal, dhegeystaha xiga ayaynu markana eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaamtullah.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Barnaamijka waan ku dhowahay, magacayguna waa Maxamed Faarax Yogol oo jooga deegaanka Carimada oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Ma dhegeysatay riwaayadda?
Riwaayadda waan ku xidhanahay, Khadaro, 3 beriba waan ku xidhanahay.
Riwaayadda maxaa kaaga baxay markii aad dhegeysatay imika?
Riwaayadda xog fara badan baa iga baxday, laakiin waxaan weydiin lahaa su-aal saddex qaybood isu barkan.
Wixii su-aalaha barnaamijka toddobaadka dambe aynu inam Allah aynu ku falanqeyn doonaa. Hadda maxaa tala iyo soo jeedin haysaa?
Waxaan tusaalahayaa deegaankan imkaan joogno, runtii waa ta aad laysu wacyigelinaya mataqaanaa hubka fudud. Deegaanka waxaa ka jira aroosyaa ka jiray, aroosyadii markaa waanu mamnuucnay gaabkii oo ay dhalinyaradu isu timaado, dabeetana ay soo rabshado iyo waxyaabo badan oo khasaare keenay. Markaa waanu ku talinaa ama tala iyo tusaalehaan kusoo jeedinay. Khadro, haddii aan ku warramo riwaayadda waddanka ka jirta, waxaa jirta xagga dambe ayaa arooska la iska taagaa, dabeetana lasoo qaataa wax hub qarsoon oo sida faajis ama gudad ama wax lamid a, dabeetana halkaa waxaa ka dhaca khasaare. Maxaa hubkaa farsamada keliya atee hubkaa lagu maareyn karaya wax laga qaban karaa maxay tahay? Maan toddobaadka dambe insha Allah weydii doonaa taladu, laakiin imika waxay tahay bal tabaabulsho badan ha lagalo, la wacyigeliye dadka, xog badan baa xambaarsan tahay riwaayadani, ha loo dhabagalo. Bedgeliye ahaana waxay riwaayaddu in badan ay tusaale ahaan sheegaysaa in maxay ahayday bal booliska markaa loo dacwoodo. Marka hawshaasi runtii waxaan jeclaan lahaa in la dhiirigeliyo dadka la tabaabusheeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaynu markaan dhegeystayaal eegi doonaa iyo dhegeystaha ku jira markaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkaad ku guda jirtaa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad iska yar fogeyso rikoorka.
Axmed Xuseen baa la yidhaahdaa.
Axmedow, riwaayadda ma dhegeysatay?
Haa, si fiican, si fiican.
Maxaa kaaga baxay?
Wax badan baa iiga baxay, wax badan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, waxaan ku yidhaha habeen habeenada ka mid ah xabad rasaasa ayaan dibadda ka soo helay.
Haye.
Dabeeto waxaan ku riday shandadan lahaabaan ku dhex riday. Carruurtaa kala soo baxday. Aroor horaa iyo dabka ku riday.
Haye.
Hareeraha laga fadhiyey. Dabeeto khatar baan ku suganay dhammaantayaba. Balaayahan dadka ka soo qaaday bay noqon gaadho wadkayga ku xidhan. Qoyskii gebigiisiibaa sidaa ku tegi gaadhayba.
Markii dambe ma ka badbaadisay adigu?
Aad iyo itaal, aad iyo itaal, wixii banaanada laga helay iyo wixii khatar iyo dhib keenayaba aad baan uga taxadiraa imika.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Dhegeystaha xiga ayaynu markana hore ugu sii soconaynaa ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa magacayga waa Axmed Ismaaciil, waxaan kasoo hadlay magaalada Hargeysa.
Axmedow, riwaayadda ma dhegeysatay?
Barnaamijka waa la socda, walaal.
Maxaa kaaga baxay markaad riwaayadda dhegeysatay barnaamijka?
Wallaahi waxaa iga baxay dhiirigelin iyo waxyaaba aada u fiican de wallahi dhiirigelin iyo riwaayadana sida aan shalay noogu noqonayso dee iyo carruurteena, sidoo kale hubka sida loo xafidayo, sida loo cashuurayo, dee loo soo diiwaangelinayo, wallahi badan baa iga iftiin, walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horeynu ugu sii soconaynaa dhegeystayaasha markaan khadka telefoonka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Khadar Dhuux Yuunisow, magacaygu waa Shucayb Maxamed Meydil, waxaan joogaa degmada Baka ee gobolka Awdal. Barnaamijkana si fiican ayaanu la socday iyo riwaayadaba.
Maxaa kaaga baxay markii aad dhegeysatay riwaayadda?
Riwaayadan run ahaantii, Khadar, waxaa iga baxay tusaale aada u qurux badan oo dee wax lagu qaadan karo oo qeexaya dhibaatada uu leeyahay hubka fudud ee guryaha la dhigto. Tusaale ahaan, haddaan tusaale kooban kula wadaago, anigu waxaan arkay odaygiisa dhigtay qori, dabadeedna qorigii xabadiibu ka saaray, wixii rasaas hayd buu meel kale ka dhigay, kii yaraa xabad rasaasa soo heshooday uu dhalay, wuu soo qaaday, xabad buu ku riday, dabadeedna uu qaaday, waa ridayaa buu yidhi, meel banaanu ku riday. Markuu dabeed meel banaana ku riday, xabadii waxay ku dhex dhacday xoolo, laakiin wax dhibaato may geysan. Mar kasta hubka guriga la dhigtaa wuxuu leeyahay dhibaato, Khadarow, aada u fara badan oo keeni karta khasaare lama filaan ah, sida ruwaaduba hay noo turjumayso. Aadna waad u mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa iyo barnaamijka falanqaynta riwaayadda Dalaalnimo. Dhegeystaha ku jira markan ayaynu jaleecayna. Halo, salaamu calaykum. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Biibsiga.
Riwaayadda ma dhegeysatay?
Haa, aad baan u dhegeysanayay.
Maxaa kaaga baxay?
Waxa iiga baxay wallahi wax wanaagsan, wax wanaagsan baa iiga baxay. Hubka ka waaweyn iyo ka yaryarba miyaa la diiwaangelinaya ilaa iyo baastooladaha ilaa qoryaha waaweyn?
Su-aalaha iyo su-aalaha kale aad qabtaanba, dhegeystayaal, waxaa toddobaadka dambe inooga jawaabi doonaa khabiirka barnaamijka. Horey noogu sii soconaynaa dhegeystaha xiga markana. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Khadar Muxiyoniso, aad baan kuu salaamay. Magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax oo kasoo hadlaysa Gobdheer.
Xamdaay, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Si fiican baan, Khadar, ula socday. Dhammaantiina waad mahadsantihiin, adiga farsamo yaqaanaduba.
Maxaa kaaga baxay riwaayadda markaad dhegeysatay?
Wallahi walaala, ruwaayadda waxaa iiga baxay arrimo badan iyo waxyaabo badan oo jira oo runtii runa maanta oon been hayn baa oo ka jira wadankeena ayaa iga baxay riwaayadda. Markaa bulshada waxaan leeyahay un waynu ognahay oo hubkan fudud weliba baaskooladuhu dadka waxay ku hayaan dhibaato aada u weyn. Kolley waynu wada ogsoonahay baan umalaynayaaye, dhawaantan waxaa jirtay magaalada Hargeysa saas oo kale inaan ku dhintay oo baaskooladay saas oo kale ugu fakatay. Marka waxaan leeyahay bulshada ha lagu baraarugo barnaamijka, hala dhegeysto hubka, hala diiwaangeliyo, ha la iska habeeyo waxaan, maadaama oo aanay wax amni darrida wadankeena ka jirno, inuu nabad ku naaloonayno. Waxaan leeyahay dhammaanteen hubka meel basar ah ha la iska dhigo. Waa mahadsantihiin idinkuna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu markana jaleecaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkaad ku guda jirtaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa walaal, magacayga waa Xeed Aragsan.
Ma dhegeysatay riwaayadda?
Haa walaal, waan dhegeystay, aad ba umahadsan tahay. Runtii riwaayadda wax badanaa iiga baxay. Sida isbuucii hore waxaan ogeyn Axmed oo aada uga welwelsan dee amba ka madax adeygay inuu hubkiisa soo diiwaangeliyo, laakiin markii la fahansiiyey si fiican ayuu qaato, uu soo diiwaangeliyey. Marka waxaan halkaa ka fahmay dadka inay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay wacyigelinta hala oo badiyo, intaana shacabka markiiba la odhan isdiiwaangeliya, waa ina wacyigelin fara badan la siiyo dadkana. Waxaan leeyahay soo diiwaangeliya hubkiina oo ku dadaala sidaa hubkiina u diiwaangelinaya khatarta iskaga badbaadin lahaydeen. Aad baana umahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu markana jaleecaynaa ee barnaamijka ku guda jira.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijka ayaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Khadar, waa Axmed Maxamuud oo Axmed Maxamed Usmaan oo Hargeysa jooga.
Axmedow, ma dhegeysatay riwaayadda?
Haa, si wanaagsan baan ula socday.
Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay wallahi dadku inay wacyigelin ballaadhan oo intaan kasii ballaadhan u baahan yihiin, muhiimna ay tahay hubka fudud in la iska diiwaan geliyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli dhegeystayaal kaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan dhegeystaha xiga aynu markaan eegaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, Maxamed, Hargeysa ka soo hadlaya.
Maxamedow, riwaayadda ma dhegeysatay?
Walaal, inkastoo barnaamijka imkan aan kusoo biray, laakiin waxaan doonaya inaan weydiiyo hubkan iyo sharciyintiisa aad looga hadlay. Marka qof kasta oo iska caadiya miyaa loo sharciyin karaa, mise sharciyinta lafteeda wax shuruuda ku xidhan? Qofku inuu hub iibsado, sharciyeysto, maxaa shuruud ku xidhan? Baahida qofka hubka u qabay waxa miyaa loo eegaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha iyo su-aalo kale oo ay dhegeystayaashu qabaan ba barnaamijka dambe ayaa lagaga jawaabi doonaa oo khabiirka barnaamijku kaga jawaabi doonaa. Se doorkan waxa uu barnaamijku ku saabsanaa bal talada iyo kusoo dhawow, barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waan dhaway walaala Qadarow, magacaygu waa Sayid Maxamed Samcageyd.
Riwaayadda ma dhegeysatay, Sayidow?
Aa, si wacan ba riwaayadda ula socday.
Maxaa kaaga baxay?
Wallahi waxaa iga baxay in hubka la diiwaan geliyo, da lagu tabaabusheeyo sidii ay u diiwaan gelin lahaayeen ayaa iga baxday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlaya tuulada Ijaare, kamida gobolka Gabiley.
Ma dhegeysatay riwaayadda?
Si fiican baan u dhegaystay.
Maxaad kaaga baxay, se maxaa tale iyo tusaale ka dhiiban lahayd barnaamijka?
Waxaan tale iyo tusaale waxaa iga baxay waxa weeye riwaayadan booliskaa soo abaabulay. Mahmaha Soomaaliya waxay odhanaysay boolis lalama saaxiibo. Waxa weeye hubka sidii loo sharciyeynaya, wixii lagu qaadayo, waxa weeye hubkii waa la haystaa, ammaankuna aad buu noogu sugan yahay. Marka waxaan su-aali lahaa sidii ay hubka in faahfaahin dheeraada lanaga siiyo. Waana salaaman tahay walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga oo ah markan dhegeystihii ugu dambeeyey ayaynu dhegeystayaal jaleeci doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, barnaamijkaad toos ugu jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Khadar Axmed Cabdiyo, dowladda deegaanka Farti.
Barnaamijka ma dhegeysatay, Khadarow?
Haa.
Maxaa kaaga baxay riwaayadda?
Wallahi ad wax aad iyo aad iga baxay. Dabadeed hubkeena sharciyeysta bale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii riwaayadda Dalaalnimo iyo falanqaynta barnaamijka ee la socda Waxaa idin soo gaadhsiisaa Radio Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno falanqaynta riwaayadda Dalaalnimo oo inoo daadihinaya Khadar Nuux Yoonis. Markan iyo haatan dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Arooskeenii Saldhig iyo codadka fanaaniinta Allaha u naxariistee Cabdinaasir Macalin Saciid iyo Sahre Axmed Jaamac. Tan iyo kulanti dambe dhegaystayaal, intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Waxaa sabana baadangeelu saynta uu ruxaa. Waxaa sabana baadangeelu saynta uu ruxaa. Marunbaad sasaabaliyo saluul ka cabi doontaa. Marunbaad sasaabaliyo saluul ka cabi doontaa. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa. Saymaa u maarayaa si aanu kulani, si aanu kulani. Saymaa u maarayaa si aanu kulani, si aanu kulani. Jacaylkiisa caabka furan hooya ayaankeen barisa maadhelayo. Jacaylkeen sacaabka furan hooya ayaankeen barisa maadhelayo. Ayaankeeni saldhigay sidaa ku garuu la socoy. Arooskeeni saldhigay sidaa ku garuu la socoy.
Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Dadka loogu koriyaa abaal laga sugaye. Dadka loogu koriyaa abaal laga sugaye. Anna waxaan sidoo kale caashaqa sasaba iyo. Anna waxaan sidoo kale caashaqa sasaba iyo samirugu dhaqaaya isan duleeye, isan duleeye. Samirugu dhaqaaya isan duleeye, isan duleeye. Jacaylkuma sidig irmaan hooya, sadaashuma guul alla helayo. Arooskii masaa dambaye sidaa u garte ka socoye. Arooskii masaa dambaye U garte ka socoye.
Waxaa subaga iyo heenka sangalugu shubayaa. Waxaa subaga iyo heenka sangalugu shubayaa. Hubka loo sifaystaa sakaa tiga colaadii. Hubka loo sifaystaa sakaa tiga colaadii. Anna waxaan la seelilaa la seelilaa saqda dhexe la tuusa. Anna waxaan la seelilaa la seelilaa saqda dhexe la tuusa. Sawgii jacaylka samadayga yimid ayga yimide. Sawgii jacaylka samadayga yimid ayga yimide. Jacaylkiisa cabka furan hooya ayaankeen bari samaadelayo. Arooskeennii saldhigay sidaa ku garuu la socoy. Arooskeennii saldhigay sidaa ku garuu la socoy.
Waxaa sarsarka adag reerka sarmaanta loogu oodaa. Waxaa sarsarka adag reerka sarmaanta loogu oodaa. Sentuu gurguurtiyo u soo marin dugaaguye. Sentuu gurguurtiyo u soo marin dugaaguye. 300 maalmood maalmood iyo tira 90. 300 maalmood maalmood iyo tira 90. Sirka geelu weeye ma soo gaadhay caashaqa, ma soo gaadhay caashaqa. Sirka geelu weeye ma soo gaadhay caashaqa, ma soo gaadhay caashaqa. Jacaylkuma sidig irmaan hooya, sadaashuma guul alla helayo. Arooskii masaa dambaye sidaa u garte ka socoye. Arooskii masaa dambaye sidaa u garte ka